الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha kala gidisan ee Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb galay calaymasaarka ah Yuusuf Cali Cumar, Yuusuf Dhagaxow, oo bishan 10-keedii lagu calaymo saaray magaalada Muqdisho. Yaan xafladdan meeshaad iskugu imaanay yaa sabab u ah. Intaas markiin ka gudbo, waxaanu mahadcelinayaa marwooyinka ee ka soo qayb galay oo kale ah wasiiraddii hore, muxuu ahay, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska, xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyadana xafladdan kasoo qayb gashay, insha Allah noona faahfaahi doonto barnaamijkaas wuxuu yahay caaqilka ah, iyo guddoomiyaha dibadda iyo gudaha, Qamar Faarax Ibraahim, oo gabdhaha intana madax u ah, gabdhaha guuda Baadacaddana madaxda u ah. Intaas markaan ka gudbo, waxaa kaloon mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay ee odayaasha ee maaragtay ay ka mid yihiin Sheekh Ibraahim oo ahaa madaxdii maxaa immigrationka Soomaaliya ka tirsanaa, iyo Axmed, odayaasha dhan oo kasoo qayb galay aan u mahad celinayaa, iyo dadweynaha iyagana ee na soo sharfay inay calay taageeridan Yuusuf Cali Cumar ka soo qayb galay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan ku cesh aan ka hadlayaa iyadana, haddii Ilaah yidhaahdo, dad hadduu meel iskugu yimaado haddana iyadana waa in lisfara Alla ka cabsi. Qof kastoo annaga naga mid ana, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaqillah xaytumaa kunta." Marka insha Allah qof annaga naga mid ah kulligeenna yacni Ilaahay ha ka cabsado. Intaas markaan ka gudbo, waxaa jiro dadka ibni aadamka isku faham ma aha. Dad ayaa waxay u fahmeen caaqilkan in ma aragtay lagu bedelay wabarkii Baadacaddo. Laguma bedelin, wabarka waa wabarkiisii. Siyaasaddan haddii maaragtay ay meel walba imaato, waa imaanayaan waxa la yidhaahda madax fara badan. Haddaba qabaa'il fara badan ayaa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo malaaq, ugaas, imaam ayay leeyihiin, oo beelaha weliba dadkaan isku dhadhownahay ah. Marka waxaan u rajaynaynaa dadkii ee maaragtay ee u fahmay in caaqilkan lagu bedelay wabarkii, wabarka laguma bedelin, wabarkana waa wabarkiisii. Insha Allah waxaan u mahadcelinayaa marka dadkeena dadweynaha iskugu yimid. Kolley hadda khudbadan waxaa insha Allah aad uga hadli doono xildhibaanada. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaraya, waa salaamantihiin. Wasiiradana waa salaamantahay ama xildhibaanada wixii la jiro. Salaan ka bacdi, mahad waan u soo jeedinayaa walaalaheen reer Baadicadde oo noo yeereen, gogashaa nagu dhigeen, nagu sharfeen. Mahad baan u soo jeedinaa. Annagana idanka malidino qodobaan haysano, waxaan haysanaa ajibu liman dacaaka. Daad noo yeerteen waa ka aqbalnay oo ruuxayna cidlama fadhin. Intaas markaan idhaaho, meesha waxaa la iskugu yimid caaqil la doortay in la ayido, loo guuriinminta loo diro. Ma garatay? Caaqilka aniga waa igu cusub yahay, waa igu cusub yahay, waddankeena Hiirana waa ku cusub yahay. Magac cusub waa caaqil la yidhaah. Waxaan u qaatay inuu wabarkana ka hooseeyo, nabadoonna ka sarreeyo. Anigu saasaan u qaatay, saasaan u qaatay aniga. Ma garatay? Marka walaalaheen reer Baadicadde, dad noo doortaan caaqilka, waa mahadsantihiin, laakiin kulligeen wuxuu noo yahay caaqil, keligeen ma haya. Caaqilka waxaan leeyahay, Ilaahay cumrigaa dheereeyo, eebsada Allah asturo, waajibka saare Allah kuu fududeeyo. Waxaad seelaysaa korna ha aadin oo ogaaska ha aadin, wabarka ha aadin, hoosna wixii kaa hooseeya si fiican u maamul, laakiin wabarka wixiisa gooni waay, lama taabto. Wabar lama taabtaan waay, waa dhexaltooyo. Dadka dhahay wabarka lagu rixaa, waxaas waxba kama jiraan. Wabar lama riixi karo, wabar lama riixi karo. Wabar waaye dhexaltooyo waaye. Aniga waxaan soo gaaray War Cabdi, waxaan soo gaaray War Axmed saaxiibkayo ahay, Haddana wiilkiisa boqortooyadu diyaar u ah, yaa taaban kara? Maxaa la isku khaldaa? Isku shuqul maaha. Aaqilow, cadaalada lagaa rabaa. Waa kuu duceynaya, khayr Allah ku siiyo, garabkaada Allah galo. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed oo meesha ka soo qabgalay aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa, oo xafladan beesha Gugundhabe noo qabatay aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, waxaan meesha ku aydaynaa Caaqil Yuusuf Cali Dhagaxow oo beesha Gugundhabe, gaar ahaanba Baadicadde, ay ku dooratay aan aada u aydaynaa. Siduu Sheekh Ibraahim u sheega weeye, wabarku ama laba taabtaankii. Isagana waxaa weeye beesha Gugundhabe horumar ee maanta ku kacday oo caaqilada ay ku dooranaysa maanta hadday gaarta waa lasku wada doon doonaa. Anuu suldaan baan lahay, laakiin anuu beesha Jilli haddaan nahay, haddana waxaan ku daraynaa insha Allah caaqil kale. Marka waan idin mahadcelinaynaa, waana taageeraynaa midnimada Gugundhabena. Waxaan sheegaynaa oo isku xidhnaanta midnimada Gugundhabe, ama Kenya ha noqoto, ama ha noqoto Soomaaliya, ama Etoobiya ha noqoto, beesha Gugundhabe beel aad maaragtay u baaxad weyn. Waxaan rabnaa inaan midnimada Gugundhabena maaragtay aad maaragtay looga shaqeeyo, dhalinyaro iyo caaqiliinta iyo culummada iyo siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan baan rabnaa. Midda kale, wasiiraddana waan salaamayaa iyo xildhibaanada dhammaan iyagana waan salaamayaa. Marka wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Salaatiinta, wabarrada, malaaqyada, ismada, boqorrada, ugaasyada, culamaa'udiinka, dhallinyarada, wasiirada, xildhibaanada ee qiimaha iyo sharaf leh ee u fadhigan xafladan qiimaha iyo sharafta leh ee lagu ayidayo walaalkeenna caaqil. Waxa weeya walaalayaalo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeya hoogaa waan xabiibsanahay. Waxa weeye waa ku tafataxaynayaa, raalli ahaada. Waxa weeyaan meeshan beesha Gugundhabay ama beesha Baadcadday, beginning from waxa weeyaan 2006 ee up to now iyagaan ku dhex jiray. Waxaan aad iyo aad u aqaanaa akhlaaq ahaan, islaamnimo ahaan, Soomaalinimo ahaan ayaanu aqaanaa. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay, waxaan isku nimnay meeshan taageerada walaalkeenna cuqaal caaqilka. Waxa weeyaan walaalayaaloo si wada jira ayaan taageero u diraynaa walaalkeenna. Intaa kadib sidaa kale ku deemayno. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaaday. Ayaamahan dambe mas-uuliyad baa la qaadayaa, waa la iska dhaaranayaa, kadib waxa weeyaan wax kale baa laga samaynayaa. Waa cadaalad xumo. Waxaan leenahay walaalkeenna ku dadaal cadaalad ayaan leenahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa qultum facdiluu." Haddaad tiraada hadashaan cadaalad sameeyaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan walaalkeenna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu garab galo cadaalad ahaan, horumarinta khaas ahaan Baadcadday, guud ahaan waxa weeye Gugundhabe ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa walaalkeenna caaqilka. Intaa kadib ma isaga keligiisa ordaya? Maya. Soomaalidu waxay tiraahdaa fari kale fooli ma dhaqdo. Shacabku waa inuu la shaqeeyaa, waa inaad la jirtaan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, caaqil iyo caalim, waa inaad la shaqaysaan, tilmaamaha waa inaad siisaan. Sidaasuu qofka horumar ku noqonaya. Iminka ayaamahan dambe waxaa batay kii ka hor ka kor iyo hoos. Waxa weeya waana lagu dhex jiraa, madow baana keensanaya, gaaladun baa keensanaysa.
Shacabkii waa la ilaaway, gaaladuun baa la daba socdaa. Waxa weeyaan nin xil qaada eed qaada aadee. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Nin walbaa mas-uuliyad loo dhiib, aakhira markuu tago waa la weydiin doonaa. Ha yaraato mas-uuliyad, maxaa weynaato. Sidaa awgeed mas-uuliyadda mataqaanaa walaalkeenna ee loogu dhiibay maanta waxaan u taageeraynaa una duceynaynaa Eebbe inuu Ilaahay garab galo. Intaasaan ugu duceynaynaa. Marka waxa weeyaan waxaan idin ogayaa Baad Cabdi dad sharaf le baa tahin, weliba kor aad Gugundhabe intii Soomaali kale 20-kaa sana, dhowr iyo 20-kaa sanaa waxaa qasayso. Sultaanku wuxuu noqday nin bacmadow ayuu noqday. Ha noqonina baan leh, idinka idinkuma ogin. Intaas hadal yaanan idinku dheerininin. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Mudanayaal iyo marweyn, marti sharafta halkan ka soo qayb gashay dhammaan, sida wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarta, haweenka, shanaadiinta, ugaasyada, malaaqada, imaamyada, dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan intay ka kooban yihiin, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale inaan halkaan isugu nimaadno. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan oo taageero loogu fidinayo caaqilka. Runtii anigoo metelaya beelweynta Mudulood, haddana ximbaarsan himilo waaweyn oo metelaya imaamkii, inaan ka soo qayb galo xafladdan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Caaqil Yuusuf Cali Cumar Yuusuf Dhagaxow, ku magac dheer, lagu doortay magaalada Muqdisho 10-kii bishii saddexaad 2016-ka lagu caleema saaray. Haddii aan yani taageero ahaan yani aan u sharaxno, haddaan beesha beelweynta Mudulood aan ka soo istaagay, waan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Caaqilka waxaan leeyahay, mas-uuliyad adag baa qoorta lagu suray. Waxaad mas-uul ka tahay bulshaweynta Ugundhoomeeda mise beesha Baadicadde ayaad mas-uuliyaddeeda xambaartay. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inaad ka soo baxdo. Beelweyntana waxaan ku boorinayaa iyagana inay garab istaagaan oo ay la qaadaan xilkaas culayska badan. Markaan intaas ka gudbo, hambalyadii ayaan ku soo noqonayaa. Yuusuf, Caaqil Yuusuf Cali Cumar Yuusuf Dhagaxow, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta waa idin salaamay qaybaheeda kala duwan. Salaan kadib, maanta meeshaan waxaan isugu imaanay taageero oon taageerayno Xaaji Yuusuf Cumar Dhagaxow. Caaqilka waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho, haddana magaalada Nairobi maanta taageera ugu joognaa. Caaqilka doorashadiisa kadib waxaa magaalada soo gagashay xoogaa dadkaas kaga darsoontay wabarkii iyo caaqilkii. Waxaa moodaa inay isku darsoontay. Caaqilka iyo wabarka isku maqaam ma aha, waa kala maqaam. Sida Sheekh Ibraahim u sheegaybo, caaqilka waa sideed. Beesha Baadacad waxaa malaynaa inay leedahay sideed nabadoon. Nabadoonadaas buu matalaa ama uun la shaqaynaa. Wabarkana waa dhowr iyo toban fac ayuu soo socday, waa lama taabaad. Meeshii wabarkii uu joogo ayuu joogaa. Caaqilkana waxaa loo doortay inuu cuqaasha Baadacaddo uu la shaqeeyo iyo wabarka.
Iyo meel kastoo markaa danta Baadacaddo iyo danta Gugundhabo oo loogu baahdo. Sidaas darteed inaan laisku qaldin caaqil iyo wabar, wabar iyo caaqil in laisku qaldin. Wabarkana waa wabar, caaqilkana waa caaqil. Soo jireenna waa wabarkii oo dhowr iyo toban wabar ayaa lasoo mara Baadacadda ayaa malayna, inkastoo hadda nin oday ahaanoo taariikhdaas leegu dhaamo. Sidaas darteed marka waxaan caddaynaynaa, horena loo caddeeyay, haddana ku celinaynaa, wabarka waa wabarkii Baadacaddo oo soo jireenka ah, caaqilkana waa caaqil Baadacaddo oo danta Baadacaddo ka shaqaynayo. Maadaama sideed nabadoon Baadacad ay leedahay, sideeddaas nabadoon oo Baadacaddo caaqilkana la shaqaynayo oo kamid yahay. Sidaas daraaddeed mar labaad waxaad iigu soo dhaweynaa raggii marti sharafta ka soo qayb galay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idiin salaamay rag iyo dumar, martida sharaftala, guddi Baadacadda waa idiin salaamay. Intii i maqlayso codkayga meel ka maqashaba, haddii hadda waxa waaye in laisla joogay noqoto sheekado media iyo wax arrinta fududeeya ayaa la helay. Marka waa idiin salaamay 100%. Haddaan usoo laabto aaqilka la doortay, aaqilo waa kusoo dhaweynay, soo dhawaaw baan ku leenahay. Hawshii lagu idmaday kii qabta Allaha kaa dhigo insha Allahu. Haddaan u gudbo wabarkeena sharafta badan leh, wabarkeena cid la tartami karta malaha, asaa noo wabar eh, asaa madaxdii cidda ah, laakiin hawshaa loo fududeeyay. Waxaan rabnaa inuu wax qabto, mid Baadacadda wax u qabto, Guundhabo wax u qabto, Soomaali weyn wax u qabto Allaha ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala anu hadalkayga intaas uu ku kooban yahay. Howl badan baa nagala rabaa Soomaali haddaan nahay, inaan dadka howl u dhiibno aan iskaga tagnaa looma baahno. Nin kastaba wax gudboon uu qaban karaa jira. Marka insha Allahu tacaala bal hala dadaalo. Wabarkeenana waxaan u sheegaa, adaa noo wabar ee wabarkeena quruxda badan leh oo wabarrada u yar. Marka insha Allahu hawsha kii kulu qabto, amarkaada maqlo, war isdhaafsado, ismaqlo, Allah idinka dhigo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Akhyaarta, odayaasha, nabadoonnada, kulli intii soo ajiibtay waa mahadsantihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada waxaan leeyahay nabadoonka sida la sheegay waa caaqilka sida la sheegay lagu doortay Xamar ayaan maanta waxaan u taagannahay taageeradiisa. Sidaa darteed waxaan leenahay mid khayr iyo horumar beesha usoo siyaadiya Allah ka dhigo, inta dambana in macnihii wanaag Allah noogu dhammeeyo. Mid waxaan leeyahay caaqilka iyo gruubkiisa in ay ka shaqeeyaan dadka, danta dadka oo caaqilka u yahay iyo inta la shaqayso in uu aad macnihii ula shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan ka salaamaa dhammaan mudane iyo marwariyan, odayaal sharafta leh, nabadoonnada, xildhibaanada, wasiiradda, dhammaan waxaa idinku saabsan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, halkan waxaan iskugu nimid in aan u hambaliyeyno garaadka, muxuu ahay, aaqilka beesha ee marka loo magacaabay, iyadoo ay ku jirin wax jillaafo ah, inaan taageersannahay. Sida looga dhawaajiyey midda meesha ku jirto ayaantaan la wadwado wabarka Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi waa lama taabtaan, waa wabarka beesha. Aaqilkii asaguna way kala duwan yihiin. Marka waxaan taas in kala saarna rabnaa. Walaalayaal, waana mahadsantiin. Aaqilkana si buuxda ayaan u taageersannahay haddii aan nahay beelweynta ku abtirsato Moolkaal Jibida Guundhabe. Markaa sidaa darteed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, rag iyo dumar, haween, oday, wiil, dhalinyaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan si khaas u salaamayaa injineeradda ahna hadda xildhibaanada Nadiifa Jirin Nadiifa, guddoomiyaha haweenka, dhalinyara, haweenka qayb Cadde, Marwo Qamar Faarax, odayaasha, inta odayaasha soo qayb gashay, Dhammaan marka hore salaan iyo gudooma. Bacda salaam, waxaan aad u taageersannahay sidaan meesha ugu soo qayb galnay caaqilka lagu doortay magaalada Muqdisho, taariikhda markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2016-kii. Waxaan u fidanay oo u taagannahay hadda inaan taageerno sidaan u dhannahay Baadacadda guud. Inta maqanna waxaan u hambalyaynaa inaan kasoo qayb galaan. Annagana 100% waa taageersannahay. Bal ilaahasna kii ummadda hoggaan fiican u qabta Ilaah ka dhigo. Waxaan dadka ula daarmi lahaa iyagana, doorashada way fududahay, laakiin wax qabadkii ayaa culus. Nin walboo la doorto waa fududahay in la doorto, laakiin keligiis wax ma qabto. Waa si adeer hore u sheegay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Inta nabadoonada ah oo Xamar joogta, intii dooratay, inta hadda caleemo saartay oo taageerada u fidinayso Nairobi joogta, nin walba waxaa loogu baahan yahay meeshii ka mudan yahay inuu kala shaqeeyo nabadoonkaas caaqilka. Caaqilkan waxaan dhihi lahaa, waxaa ku dadaashaa dadka ku doortay sinaan kow, inaan sinaan, midnimo iyo daacad inta dee laga helo, dadkan waa kula shaqay doonaan insha Allah. Anaga dadkii la shaqeeya Ilaah naga dhigo, asigana kii waddada hanuunsaneed oo wanaagsan nagu hanuuni Ilaah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay xafladani aadka u qiimaha badan, sida nabadoonada, saraakiisha, xildhibaanada iyo dhalinyarada. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan maanta halkaan iskugu imaanay xafladan aadka u qiimaha badan, soo dhoweyn ama taageeridda caaqilka, Caaqil Yuusuf Cali Cumar Dhagaxow, ee lagu doortay magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2016. Waxaan leeyahay caaqilka aad baan u taageersannahay haddaan nahay dhalinyarada, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Baadacadde ee reer Nairobi, aad baan u taageersannahay. Caaqil, soo dhawaaw. Haddaan nahay dhalinyaradii beesha Baadacadde, aad baan kula shaqay doonaa. Caaqilka ma ahan inuu ii sheeg xilkii wabarnimada u qaatay ma ahan, laakiin caaqilku wuxuu yahay, sida hore nagula sheegay, nabadoonada oo madax u yahay oo la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin dadka qaar u qaatay inaa ii sheeg caaqilka lagu bedelay wabarkii lagu bedelay, taasi maskaxdiina ka baxdo, ma ahan in lagu bedelay wabarkii insha Allahu tacaala. Waana horumar la gaaray. Adduunku waxaa waaye mar kastaba waxaa lagu horumaraa tadawura la gaaraa, tadawurka la gaaray kamid tahay insha Allahu tacaala. Insha Allah balweynta Soomaali weynta kalena waxaan insha Allah ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma aha inaad la tashkiiliyo war xun oo dhahayo wabarkiyaa la replace gareeyo, wabarkiyaa la qaatiyo, wabaraa dhul lagu jiidiyo, wabaraa saan la dhaa. War xumaanta aa fidinaysiin iska yareeya. Wabar nin u tegi male. Had intay caaqil la dhihi lahay, maxaa loogu soo marmarsiyoona? Maa la dhaho wabarkii oo beesha waa kana, nin celi karana ma laha, oo because dadkii doortay, ummadii Baadacaddo oo ka dhashay ee isku jiro ayaa in iskugu yimid la imaadeen. Ani dadaa matala, dadka aan matalo, sida hadda laygu yeertoo kale, meeshii layga yeero Baadacaddaan udhexeeyahay, dad gaar ima u dhexeeyey. Marka wax badan in laysku xusliyo ma aha oo la dhaho maxaa la dhahaye dad gaaraa wato iyo dan gaaraa wato. Allah u naxariisto wabarkeeni, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waqtigii Baadacaddo duuba laheyd wabar waa weli markii la gaaro waqtigeeda aan ka hadalno. Duruufta hadda jirta see ugu baxnaa iyo dadkaan see iskugu keennaa ayaan u magacaawanay caaqilkan. Waxaan filayaa in dadaal dheeraad ah la muujiyey, inaan wax badan aan isku daynay, inaan dadka isku keenno, inaan dadkeena mideyno. Ma nihin dad u socdo qayqaybin. Magaca maanta aan wato waa magacii Baadacadda, magaca Guguldhabaan wataa guud.
Waxaan ka ahay Baadicadde, nin iga tirtiraayo ma jirto, nin iga jecelna ma jirto. Inay beeshaydu wax noqoto anigaa idinka jecel, inta kale oo dibadda joogta anaa ka jecel. Annaga dhaxanaan u jiifanay, xabadaan u kor joognay, qaraxaan ag joognay, intaasoo dhan waxaan dusha u qaadanaynay, faa'iido gaaroon ku qabnayna ma jirto. Kuwo badana waxaa aaminsan ina tuubo cabitaanna loo geliyo oo meeshaas ka dhuuqayno. Waxaan leeyahay walaalayaal, welcome, kasoo qaybgala, arka dhulkiina iyo dadkiina u imaada u dhinta. Waxaan rabaa oo kale inaan idinkala hadlo. Waxaa maqlaysiin inta badan Beledweyne iyo Jowhar. Reality-ga markaa loo hadlo, waxa socda waa process dowlad lagu dhisaayo, laba gobol laysku keenaayo. Nacam, waa gaf waana lagu sameeyey oo qalad waana laga galay, laakiin qofka bini aadamka qalad markuu kaa galo, ma qofkii inaad la xisaabtantidaa mase inaad gees istaagtid oo dhahdid kuma jiro aniga banaankaasaan taagnaanaya, warkaadaba ma rabo? Walaalow, wax lagu waayo wada tashi, wax lagu waayo wada hadal, wax lagu waayo. Soomaaliya oo dhan dhaqan waxay u leedahay inay geedaha hoostooda isla fadhiistaan, la isla gorgortamo. Daday wax nagala jiraan, dadaa qalad naga galay, dadkaas Beledweyne ma fadhiyaan. Beledweyne dad gaaraa fadhiyo oo fadhiistay, laakiin dowladdii wax nagala dhexaysa Xamaray joogtahay. Maan la xisaabtanno oon ayaga la hadalno oon ayaga address garayno? Ma ahayn inaan baxno oon meel fariisano oon dhahno fadhigayna wax noogu imaanayeen. Fadhi waa gurane, in nin walba ninkuu ku orod badan yahayne waa ka magac iyo muuqaal dheer yahay. Soomaaliya waa aragtay sida wax lagu raadsado. Soomaaliya kuma amaahday fadhi waa gurane, laakiin inaad dhahdid absolutely aan qof ma la hadlaayey, ma samaynaayey, wasiir lama hadlaayo, madaxweyne lama hadlaayo, ninkaa adag hortaayo dhirfaay, dadkaa xukunka ayakaa haysto. Xukunka ninkii haystane waa inaad kula xisaabtantaa, asaga isma geynin qofka meesha oo madaxweyne madaxweyne ma noqonin, wasiir wasiir ma noqonin, dadou mathalaa, dadkou mathalaay waa inaa la xisaabtan oo yimaadaa. Waxyaabaha aan Kenya u imid hadda tababarka wuxuu ka mid ahay xukuumadda see loola xisaabtamaa. Xisaabtankiine meeshuu naga jiro waa naqaanaan walaalayaal, meeshuu naga jiro aan aadno, aan ka doonano oo dadkii wax nagala dhexeeyaan aan la xisaabtano. Laakiin duur cidle inaan waqtigaynu ku dhumino, marxaladda la maraya aragtid, war miyaanan dadka u danaynaynin masaakiinta oo baahan oo madaxa inta laga gooyo madaxooda meelaha la suraayo ama aan raashin heli karin, biyo la'aanta hayso, beerahoodii qalaleen? War kuwaas maanta waxay u baahan yihiin in la taago. Mararka qaarkood waxyaabo aan laqi lahayn waxaa loo qaataa xaqdarrada, waxaa ku gaaraya xaq waa loo jeedaa. Annaka dembi ma gelin, takanana ma gelin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku faani karo in qof la korrabtigareey nolosheyda iyo taariikhdeyda aanan ahayn. Inkastoo dad badan oo dadkan ka mid ay dhahaan waxbaa loo soo dhiibi, war nabadoon haddaan noqday ma waxbaa laysoo dhiibay? Marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado meesha oon wax u wadno, inteen wax ka keenaynaa, inteen aan wax u wadnaa. Waxaa la rabaa in la analyse gareeyo oo la fiiriyo oo la rogrogo oo la yiraaho war seen wax ku heli karnaa. Dhalinyarada waa dadki, alxamdulilah, maanta waxaan u jeedaa dhalinyaro firfircoon inay cid u soo baxday. Waxaan u jeedaa dhalinyaro isku ujeedo ah oo haysato. Idinkaa mustaqbalkiina gacantiina ku jiraa, idinkay tahay inaa u istaagtiin danta aa leedihiin. Waxaan si gaar ah oo gaar ah aan waana u dirayaa dhalinyarada inay u istaagaan, inay ogaadaan meesha laga jiro iyo meesha loo socdo iyo meesha wax ugu maqan yihiin. Haddaadan idinka hadlin, haddaa idinka istaakuleynin, haddaa odayaashii laga yaaba si inay wax u arkaan aa idinka tusin, waxaa laga yaabaa inaan meel cidle aan kusoo baxno. Marka waxaan idinka guubaabinayaa inaan la kaco, yar iyo weyn, cardan iyo ciroole, gabar iyo wiil, inaan isweydiino: war maxaana haysto? Intee wax nooga maqan yihiin? Maxaanse naga maqan? Annaga markaa caaqilka meesha layskugu yimid baadacaddaa ii keensatay, waana ka ajiibay, because ani waxaa mathalaa ummadda, aan mithaal u ahay intiinaan meesha joogto. Sidaa maanta idinkaga ajiibay aan uga ajiibay, sababtoo ay markii laysku keeno meel layskugu yimaado, waxaa loo baahan yahay inaad muwaaqif la sameeyo. Intaasoo qof waxay isku hoos soo raacday, nin hor istaagi kara ma laha. Ninkii waa diidi dhaha xataa asagay u taalaa, laakiin nin ka hor istaagi karo ummadda inteeda badan waxay isku raacday ma jiro. Isku raaca markay isku raaceen, waxaan wax kaloo oo nasiib u yeeshay Inay xildhibaanadii kale ood caleemo saarateen nin ka mid oo meeshii joogin ayse dalka ka wada maqnaayeen markii dagaal iyo jihaad lagu jiray. Marka qofkii idin halgamayene inaad qabsatiin, dadka kale oo la xisaabtanka u baahan la xisaabtama. Intaasaan walaalahay ku waagnayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan fariin u faro bahweynta Gugundhabe. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan jiifka ka kacno, waxaa loo baahan yahay inaan isku nimaadno, waxaa loo baahan yahay inaan midowno oon danteenna ka fikirna ee dan dad kale leeyahay iyo duruufo kaleenta aanala dhex gelinin, because annaga waxaa nahay dad la qari kara ma nihin, dad degaan weyn degan, dhul weyn degan, taariikh leh. Soomaaliya dowladihii hore kaalintaan kagala jirno waa la ogyahay, magaceenni iyo sumcadeenni waa haysanaa, annagayna kunugu xiran tahay. Waa inaan fadhiga ka kacnaa si la yaqaanane aan isugu imaano oo isu tanaasulka bataa oo dulumka aan iska bixinaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aaday farxad iigu tahay inaan maanta meeshaan kasoo qayb galo. Walaalayaal, soo dhawaada, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.